Waa xubno xisbi oo aragti mida leh. Maanta yani waxaa farxad weyna xubin xisbi mataqaana xisbiga Barwaaqo leh reerka iyagoo i kaca isoo saara ma jirto. Dhowrkaa nin ama kaariyadii subax kasta waxay ku maamuli jireen deegaankeena telefon. Yani awaamirta maanta waxa shaqada maanta la fulinayo, adeega maanta la qabanayo, 85% waxaa laga soo bixin jiray caasimadda dalka ayaa laga soo bixin jiray. Waxa hala qabto iyagoon baa intay mataqaana noo yaraan anagoo unagasaasi heer degaana. Yani anu waqtiga ilaa hadda waxaan ahaan jiray xubin, waxaan ahaan jiray unagasaasi, waxaan jiray heer degaan.
Isbeddelku markii uu ka dhacay dalka iyo deegaankaba, caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga maxaa iska bedelay, maxaa lagu soo kordhiyay?
In mataqaanaa dadka laynoo soo xulay ee khibradda badan leh, yani waxay leeyihin hadda xubnaha xisbiga Barwaaqo sharaxan ka u yari 15 sano, 18 sano u shaqeeya deegaanka.
Adiga Farxaan, haddii lagu dooran lahaa iminka caasimadda maxaad kusoo kordhin lahayd ama maxaad ka qaban lahayd?
Waa dad la garanayo, CV-gooda la garanayo, ina hebel ka soo jeeda degmada Jijiga, ka soo jeeda degmada Qabri Bayax, ka soo jeeda degmada Harooris baa laleeyahay. Eeg, yani shaksigii ma matelayo reer gaara, ma matelayo bulsho gaara, ma matelayo, wuxuu matelayaa shacabka gobolka iyo shacabka maamulka magaalada Jijiga ayuu matalaya.
Xisbigan maanta talada dalka haya iyo deegaankaba ee Barwaaqo muxuu kaga duwan yahay xisbiyadii hore dalka ka arrimin jiray? Farqi intee dhan baa udhexeeya?
Oo Jijiga ah iyo guud ahaanba deegaanka ayaa waxaan aaminsanahay 3daas sano in laga hirgeliyey. Markaan shirka galno xarunta dhexe, aan xarunta dhexe aan tagno xarunta dhexe xisbigeenna, waxaa noo qabanaya shirka waa nin amakaariya. Xubnaha hogaaminta xisbigeena way gar fadhiyi jireen. Ninkaasaa wuxuu nasinayaa adeega maanta la qabanayo noociisa. Yani markaa waad dareemi kartaa intee in leeg baad markaa xornimo dareemi kartaa.
Doorashadan hadda maalmaha soo socda Jigjiga ka qabsoomaysa waa tii 3 sano ka hor ka qabsoontay guud ahaanba deegaanka Soomaalida, hase yeeshee waa la xayiray ama waa la xanibay caasimadda deegaanka Soomaalida xubnihii matalayay. Arrintaas maxay ku dhacday? Ma odhan karnaa waa dulmi laga galay shacabka caasimadda deegaanka Soomaalida?
Yani xubinkan hadda u sharaxan xisbi mucaarada waxa uu u taagnaanayaa waa xisbigii mucaaradka ah. Xisbigan yagiliga, xubinkan u taagan yagiliga ee shaksiga u taagan waxa u taagnaanaya waa qabiilkii reerkiisa, ila reer buu leeyahay soo saara, kan kalena xisbi buu leeyahay soo saara. Laakiin xubnaha xisbiga Barwaaqo waxay aaminsan yihiin ay kalsooni buuxda ku qabaan waa shacabkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa midigteeda fadhiya Farxaan Cabdiraxmaan. Farxaan, waxaa maalmaha fooda nagu soo haya caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ka qabsoomaya doorashadii xubnaha baarlamanka deegaanka ku matelaya caasimadda deegaanka. Haddaba intaynaan arrimahaas u gudagelin, marka koowaad Farxaan waa kuma? Daawadayaasha ku daawanaya marka koowaad isku sheeg.
Waad mahadsan tahay mudane Jamarti weriye. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Cabdiraxmaan, Farxaan Cabdiraxmaan Faarax, kana mid a shaqaalaha dowladda, gaar ahaan xubnaha unug aasaasiyada ama muwaaqirka unug aasaasiyada heer degaan xubin ka mid a baan ahay. Marka waad dhowdahay, soo dhawow baan kuleeyahay, waad mahadsan tahay weriye.
Xubnaha baarlamanka deegaanka ku matali doona caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, muhiimad intee dhan ayay u yeelanaysaa shacabka Jigjiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xubnaha baarlamanka ku mateli doona baarlamanka deegaanka Soomaalida, xubnaha ku mateli doona maamulka magaalada Jigjiga, waxa u yeelan doontaa shacabka iyo caasimadaba. Kow, caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaaladeena Jigjiga waxay yeelan doontaa xubno baarlaman ah oo matala, yani matalaad buuxda oo dhinaca baarlamanka matalaya caasimadda Jigjiga ayay yeelanaysaa. Sidoo kale shacabka caasimadduna waxay yeelanayaan xubno ay soo doorteen oo ay usoo doorteen si madax bannaan, maadaama dee doorashadan ay noqonayso ama ay tahayba doorasho ku celis. Waa ku celis. Hadda ka hor markii 3 sano ka hor tartan baa la galay guud ahaan dalka. Tartankaasi 3 sano ka hor qabsoomay waxay noo soo baxay xubno baarlaman ah oo tiradoodu dhan tahay 275 ay dhan tahay. Jijiga oo looga baahnaa toddoba xubnood oo matalaadeeda mataqaanaa u taagan oo xubno baarlaman ah ayaa waktigaasi mataqaanaa markii ay soo cawdeen mucaaradku ayaa waxay dalbadeen in lagu celiyo, maadaama iyagu dhinacooda ay ka jireen carqabado ka jireen. Sidaas lamid a baarlamanka xubna guud ahaan xisbigeena Barwaaqo waxay ogolaadeen in doorashadaasi lagu celiyo, maadaama hadda shacabku mar waktigaa doorteen, iyagoo aaminsan shacabkuna inay haddana mar labaad dooranayaan iyo mar saddexaad dooran karaan, ayay ka ogolaadeen in doorashadaasi lagu celiyo, maadaama cabasho badan ay soo jeediyeen xubnihii mucaaradka waktigaas ah.
Hadda ka hor xildhibaano rasmi ah Oo baarlamanka deegaanka ku matala caasimadda deegaanka Soomaalida miyaysan lahaan jirin caasimaddu? Haddaysan lahaynna, maxay tahay sababta u yeelan waayeen?
Sababta u yeelan wayaan waxay ahayd hadda ka hor, yani waqtiyadii hore way lahaan jirtay oo dee xilliyadaasi degmooyin bay ahaan jirtay, degmada Jijiga, degmada Qabri Beex. Waqtiyadan inta waqtigaa ma jirin maamul magaala ma jirin, laakiin intii maamulka magaalooyinka la bilaabay waxaan ogsoonahay caasimadeena Jijiga toddobadii xubnood ee waktigaasi u sharaxna ay shacabku codka 100% ku doorteen in mataqaanaa la yidhi doorashadaas ha lagu celiyo. Taasaa markaa sababaysa in doorashadan ku-celiska la qabto 16-ka bishan inagu soo foodle hadii la yihahdo, oo ku beegan maalinka Axadda hadii la yidhahdo.
Xubinka baarlamaanka deegaanka ku matalaya caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waajibaad baa saaran. Waajibaadkaa saaran looga baahan yahay muxuu yahay? Sidoo kale shacabka iyagana waajibaadka looga baahan yahay ee saaran muxuu yahay?
Waa runta, xubinka baarlamankana waajibaad baa saaran, shacabkana sidoo kale waajibaad baa saaran. Marka haddii aan ka horeeyo muxuu yahay waajibaadka saaran shacabka, waajibaadka saaran shacabku waa in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah xubinka xisbiga Barwaaqo uu soo sharaxay ama xubnaha u soo sharaxay ee mateli doona maamulka magaalada Jijiga, waxaa saaran muwaadin kasta in uu si buuxda uu u doorto xubnahaasi uu soo sharaxay xisbigu. Waxaan ognahay hadda waxaan arkayay shakhsiyaad madax bannaan oo tartamaya, waxaan arkayay xisbiya mucaarad oo tartamaya. Shakhsiyaadka mucaaradka tartamaya iyo xisbiyada mucaaradkaaba yacni lama garan karo, shacabku ma garanayaan, taariikhdooda lama garanayo. Waa dad la odhanayo weeyaan hebel waayo, hebel iyuu matalaya, hebel waa habar wacasho tii la odhan jiray. Soomaalida waxay tiraa waa la habar wacday. Dad yani lagu keenay nidaam qabiil lagu soo qabanayo oo gacanta lasoo qabanayo ayaa u sharaxan xisbiyada kale. Laakiin xisbiga Barwaaqo shakhsiyaad si qoto dheer mataqaanaa loo baandheeyey oo haddii la yidhahdo xagga aqoonta, haddii la yidhahdo xagga kartida, haddii la yidhahdo mataqaanaa dhinaca mataqaanaa performancegooda mataqaanaa shaqo, waa dad la xaqiijiyey. Xisbigu yidhi dadkani waxay mateli karaan magaca xisbigeenna, at the same time waxay u adeegi karaan oo adeeg xalaala ay u fulin karaan shacabkeenna. Yani waa dad xula oo la keenay oo xisbigu beri ka maalin mataqaanaa uu aaminsan yahay in sanado dambena loo dooran doono, dadaalka shaqo ay muujiyaan darteed ayaa loo soo xulay. Marka waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay waajibaadka idin saaran waxa weeyaan in mataqaanaa dadka laynoo soo xulay ee khibradda badan leh. Yani waxay leeyihin hadda xubnaha xisbiga Barwaaqo sharaxan ka u yari 15 sano, 18 sano u shaqeeya deegaanka. Waa dad la garanayo, CV-gooda la garanayo, ina hebel ka soo jeeda degmada Jijiga, ka soo jeeda degmada Qabri Bayax, ka soo jeeda degmada Harooris baa laleeyahay. Eeg, yani shaksigii ma matelayo reer gaara, ma matelayo bulsho gaara, ma matelayo, wuxuu matelayaa shacabka gobolka iyo shacabka maamulka magaalada Jijiga ayuu matelaya. Marka waxaan leeyahay xubnahaasi laynoo soo xulhaan doorano. Xubinka xildhibaankana waajib baa saarano. Waajibaadka saaran waxa weeyaan shacabkan soo doortay si uu in uu matalaad buuxda uu ka bixiyo beri ka maalin. Hadda markuu soo baxo kursigoodii ku fadhiisto, yani kuraasadii, bal eeg dhibaatada jirta waxa weeyaan baarlamankii oo sidiisa u dhisan, xildhibaanadii oo sidii mataqaana xildhibaanadii oo dhisan oo shirarkii baarlamanka galaya ayaa toddobadii kursi ay Jijiga lahayd baa bannaan. Marka waxaan aaminsanahay beri ka maalin markay kuraasada ku fadhiistaan, markii hadda doorashada ay dhacday kuraasada ku fadhiistaan, in matalaad buuxda ay mataqaanaa u yeeli doonaan shacabka iyo caasimadda Jijigaba, isla markaana shacabkooda adeegii marka horeba ay hayeen adeeg kasii laba jibaaran ay fulin doonaan. Marka shacabka waxaan leeyahay wax mataqaanaa waa diyaarad ama tareen dee tigidkiisii hadda ka hor la goostay, 3 sano ka hor baa la goostay, qayb baa tegtay, waa tigid la haystay, dadkii yani rakaabkii fuulayey, dadkii yani tigidka haystay ha fuulaan oo cid kaloo mataqaanaa dabaraac yaa iyaanaan mataqaa ku fikirin.
Doorashadan hadda maalmaha soo socda Jigjiga ka qabsoomaysa waa tii 3 sano ka hor ka qabsoontay guud ahaanba deegaanka Soomaalida, hase yeeshee waa la xayiray ama waa la xanibay caasimadda deegaanka Soomaalida xubnihii matalayay. Arrintaas maxay ku dhacday? Ma odhan karnaa waa dulmi laga galay shacabka caasimadda deegaanka Soomaalida?
Haa, 100%. Waxaan aaminsannahay caalamka guud ahaanba caalamka tartanaa ka jira, tartan ka soo jiraana waa tartan xora weeyaan. Waa la kala guulaystaa. Marka la guulaysto la kala guulaysto si cad oo mataqaana waadaxa ayaa laisku hambaliyayaa. Laakiin shacabkeenii mataqaanaa xaqa mataqaanaa dastuuriga ah, waajibaadka dastuuriga gutay, xubnihii ay doorteen markii carqabad iyo dood laga keenay la yidhi mataqaanaa yani codadka intaa leeg may helin baa la yidhah. Yani nidaam quuraanimo la yidhaahdo hebel jamarti la tartamaya aniga, haddii jamarti uu 100% helo, anna boqolkiiba 20 aan helo. Yani waajibka mataqaa doorashada iyo nidaamka doorashada waxa weeyaan inaan u hambalyo idhahdo Jamarti doorashadaas ku guuleystay, walaalkay way guuleystay, hambalyo. Xaggii taa ay ka dhihi lahaayeen bay beddelkeeda waxay sameeyeen intay yaaceen ay xafiiska doorashooyinka guud ee dalka ay tageen bay yidhahdeen cabashaan qabnaa, codka intaa leeg in laga guuleysta maahayn, nidaam noocaas oo kalea. Marka waxaan leeyahay xuquuqdii mataqaanaa shacabka dhinac bay mataqana taas mataqana ka saamaysay. Shacabkuna dee waa tan hadda kalsoonida buuxda lagu qabo inay mar labaad ay si buuxda u dooranayaan mataqaanaa xubnaha matalaya oo bilaa mataqaanaa madowga.
Adiga Farxaan, haddii lagu dooran lahaa iminka caasimadda maxaad kusoo kordhin lahayd ama maxaad ka qaban lahayd?
Anigu horta shaksiyan Jamartiyow, haddii aan la dooran lahaa, yani horta waxaan sugi horta waqtigeedaan sugaya insha Allah, taa waqtigeedaan dhiganaya. Laakiin xubin kastoo la doorto oo mataqaana xildhibaana waxa uu ku shaqeeyaa nidaamka xisbiga Barwaaqo ayuu ku shaqeeyaa. Anu tusaale hadda xubin xisbi Barwaaqaanahay, qof kasta oo xubin xisbi oo ka tirsan Barwaaqo markuu soo baxana wuxuu ku shaqeeyaa un systemka xisbigiisa Barwaaqo, iyada oo mataqaanaa laga duulayo un mataqaana ama loo adeegayo adeegyada shacabka la fulinayo unba qof kasta mataqana ku fikiraa. Marka taas saas weyn taas.
Isbedelku markii uu ka dhacay dalka iyo deegaankaba, caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga maxaa iska bedelay, maxaa lagu soo kordhiyey?
Horta waa su-aal fiican weeyaan. Soomaalida waxay dhahdaa ishaa macalina. Hadda deegaankeenu waxa uu jiraa muddo 30 sano uu jiraa, almost 27 sano oo Jamartii oo ka mid a muddada intaa leeg isbeddel aan laga hirgelin caasimadda deegaanka oo Jijiga ah iyo guud ahaanba deegaanka ayaa waxaan aaminsanahay 3daas sano in laga hirgeliyey. Yani 3daas sano eean dooranay xisbiga Barwaaqo in laga hirgeliyey ayaan aaminsanahay isbedello horumarineed oo muuqda oo la taaban karo, oo maanta isbedeladaasi ay yihiinba kuwa mataqaanaa dee shacabka, tusaale ahaan shacabka caasimadda Jijiga waxay ku dooranayaan maanta xubnaha xisbiga Barwaaqo wax kale maaha. Waxaan mataqaana waxaan leenahay war shacabow hooy, waad aragtaan 3 sano gudaheed waxaa lagu qabtay mataqaanaa gacmaha lagu mataqaanaa aan la qari karin ee la dafiri karin ee laamiyele ee guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha leh ee berashada leh ee mataqaanaa waxyaabaha laga qabtay caafimaadka, waxyaabaha laga qabtay biyaha nadiifta inay Jijiga mataqaana hesho, waxbarashada oo la xaqiijinayo tayadeeda. Hadda ka hor systemka waan ogeyn waxbarashadu iyo guud ahaanba mataqaanaa isbedeladii laga filaya deegaanka inuu gaadho dhulkay ku nabnaayeen, laakiin 3daas sano hadda intii isbedelku dhacay waa 6 sano muddo mataqana noqonaysa weeyaan. Laakiin 6daas sano 3 sano ee u dambeysay ee la doortay xisbiga Barwaaqo, intaas oo laamay, intaas oo jidad oo shacabka loo furay, intaas oo dhisme, waxyaaba yani kusoo biray caasimadda Jijiga. Caasimadda Jijiga waxaan dhihi karnaa maanta waa magaalo la tartamaysa caasimadaha mataqaanaa dowlad deegaanada dalkeena Etoobiya. Hadda ka horna waan garanayna waxaa la dhihi jiray deegaanka dib u haray, deegaanka mataqaanaa dib u dhacsan baa la dhihi jiray. Laakiin maanta Etoobiya o dhan waxaan nahay deegaanka alxamdulilah u amnisan. Dhinaca kale markaan eegno xataa amniga laftiisa marka la eego, Jamartiyow, waxaan ognahay deegaanka in la xasiliyey xaaladiisa amni oo la xasiliyey, hadday tahay dowlad deegaanada jaarkeenna iyo hadday tahay mataqaanaa wadamada jaarkeennaaba. Oo hadda ka hor isbeddelka ka hor Jijiga agagaarkeeda dagaala ka socon jiray, xuduudaha kale mataqaanaa aan la leeyahay deegaanada xuduudo badan ba dagaal ka soconayay. Hadda laakiin maanta xisbigu wuxuu u halgamayaa sugidda xuquuqda nololeed, sugidda xuquuqda amni iyo sugidda xuquuqda jiritaan ee shacabka deegaanka, yani iyada oon cid faragelin ku haysa aanan jirin oo si madax bannaan oo mataqaanaa ugu adeegayo.
Xisbigan maanta talada dalka haya iyo deegaankaba ee Barwaaqo muxuu kaga duwan yahay xisbiyadii hore dalka ka arrimin jiray? Farqi intee dhan baa udhexeeya?
Xisbiga Barwaaqo muxuu kaga duwan yahay xisbiyadii hore ee dalka soo maray? Dee laga soo bilaabo 1991-dii, laga soo bilaabo waktigaasi deegaankeenna waxaa soo hogaaminayey xisbigii EPRDF ayaa dalka soo hogaamiyay dalka guud ahaanba. Deegaankeenana waxaan ahaan jirnay xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ayaa mataqaanaa hogaaminayey muddadii intaa leekayd oo hogaaminayey. Anuu shaksiyan hadda muddo 18 sano, 19 sano noqonaysa ayaan hadda anugu dawladda u shaqaynayay. Muddadaan shaqaynayay waxay noqon kartaa doorashada lixaad ee hadda la qabanayo wejigeeda u dambeeyey ee caasimadda Jijiga. Waxay noqonaysaa doorashada saddexaad ee si buuxda mataqaana aan uga qayb qaadanayo. Marka waxa uu kaga duwan yahay xisbigeena Barwaaqo xisbiyadii hore, kow, waxaan dhihi karaa xisbiyadii hore ama xisbigii hore EPRDF, marka xaqiiqadan ka hadalno, deegaankeenna yani umanaan madax banaanin baan dhihi karaa. Yani dowladda iyo maamulka deegaankeenna Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu uma madax banaan jirin maamulkiisa, oo shacabka adeegyada aasaasiga loo baahan yahay lama gaarsiin jirin. Xisbiga talada haye ee deegaankeenna waxaa laga maamuli jiray caasimadda dalka laga soo maamuli jiray. Haddaad weydiisado see loo soo maamuli jiray, waxaa jiri jiray rag la yidhahdo amakaariyo jamartow amakaari, waxay ku qornaan jireen heer deegaan oo xarunta dhexe xisbigeenna waxaa dhex fadhi jiray dhowr nin oo amakaariya. Dhowrkaa nin ee amakaariyadii subax kasta waxay ku maamuli jireen deegaankeena telefon. Yani awaamirta maanta waxa shaqada maanta la fulinayo, adeega maanta la qabanayo, 85% waxaa laga soo bixin jiray caasimadda dalka ayaa laga soo bixin jiray. Waxa hala qabto iyagoon baa intay mataqaana noo yaraan anagoo unagasaasi heer deegaana. Anu waqtiga ilaa hadda waxaan ahaan jiray xubin, waxaan ahaan jiray unagasaasi, waxaan jiray heer deegaan. Waa lanoo yeerayaa markaan shirka galno xarunta dhexe, aan xarunta dhexe aan tagno, xarunta dhexe xisbigeenna waxaa noo qabanaya shirka waa nin amakaariya. Xubnaha hogaaminta xisbigeena way gar fadhiyi jireen. Ninkaasaa wuxuu nasinayaa adeega maanta la qabanayo noociya. Yani markaa waad dareemi kartaa intee in leeg baad marka xornimo dareemi kartaa, adigiyo xubin xisbiya deegaankaaga jooga, dimuqraadi baan ku shaqaynayaa le oo nidaam dimuqraadiyad baan ku shaqaynaya le, haddana hab maamulkii deegaankaba dee laga hogaaminaya caasimada deegaanka oo dad ka soo jeeda deegaano kale ay ku maamulayaan, ay leeyihin waxaa la qabto, ay ku qiimeynayaan oo ay ku siinayaan dhaarshada ku siinayaan, dee kalsooni aad ku qabanaysa shaqo ma yeelan kartid. By the way, markaan dhinac kale eegno miisaaniyadda deegaankeenna si guud waxaa mataqaanaa saameyn ku lahaan jiray dowladda federaalka ku lahaan jirtay, oo ciidamada gobolka Hararge laftigoodu saameyn ku lahaan jireen. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, intii isbeddelku dhacay waxaan 100% aaminsanahay inuu xisbiga Barwaaqo ee deegaankeenu noqonayo xisbigii ugu horreeyey ee si mataqaanaa xaqiiqa oo dhab ah u matala shacabka, ugu adeega si madax bannaan, iyada oo maanta xarunta dhexe xisbiga deegaankeenna ayna joogin xubno deegaanada kale ka socda, ayna joogin xubin kale oo mataqaanaa na siinaya awaamiir uunan joogin, balse hogaaminta Soomaalideena inagayna matalaysa ee joogta xarunta dhexe xisbiga unbaa shaqada maanta la qabanayo, shaqada bisha la qabanayo iyo shaqada la qabanayo 3 bilood rubca iyo shaqada sanadka la qabanayo, ta 5 sana la qabanayo, iyadoo baa iyadoo xaggeeda oo xisbigii oo matalaya dowladdii, oo ila waxaan ognahay systemka caadiga dowladda sideeda waxa matala xisbigaa matala. Haddii xisbigu uu madax bannaan yahay, wuxuu si dhaba u matalaya shacabkiisa. Mataladaas waxay keenaysaa in xisbigii uu dowladdiisiina mataqaana uu ku dabagalo dowladdii uu aasaasay, uu dhisay, inuu ku dabagalo adeegii shaqadii qabanaysay, shacabkuna helaan adeeg madax bannaan ay helaan. Taasi marka kala duwan yihiinoo waxbaan aaminsanahay waa xisbiga keliya intii mataqana deegaankeenu jiray ee si madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda federaalka, aynan yani saameyn cid kale gacan labaad saameyn kuma laha. Xisbigeenu isagaa si saxa u matalaya deegaankeena.
Magaalada Jigjiga maanta maxay dantu ugu jirtaa?
Waayahay, waa su-aal fiican. Maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka maxay danta ugu jirtaa? Waa su-aal fiican weeyaan. Waxaan leeyahay caasimadda deegaankeenu horta waa muraayadda deegaanka, waa albaabka ama iridda laga soo galaya deegaankeena. Maantana 3 sano oo uu jiro xisbiga Barwaaqo oo mataqaanaa shaqadiisa gudanayo, waan arkaynaa miiqaamka ay yeelatay iyo sawirka ay leedahay maanta. Marka waxay ugu jirtaa Jijiga, waxay ugu jirtaa danta ugu jirtaa in aan la shaashayn mataqaanaa nidaamkeeda doorashada, inaan la shaashaynin oo xubnaha toddobada xubnood ah ee xisbigeena Barwaaqo matalaya ee uu soo xushay ee uu soo xaqiijiyey tayadooda in la doorto ayay maanta Jijiga ugu jirtaa, danta ugu jirtaa. Yani kuwaasaa matalaad dhab ah Jijiga ka matali kara, horumarka laga wadana sii mataqaanaa ballaarin kara, isla markaana ah rag dee la garanayo Jijiga ka soo shaqeeyey dhammaantoodba.
Kama dambaystii, maxaad halkan baaq iyo fariin kusoo koobaysaa oo barnaamijkeena khuseeya arrimaha doorashada, iyo hadday tahay xubnaha matalaya caasimadda iyo hadday tahayba shacabka?
Waayahay damartii, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusoo mataqana gunaanadi lahaa shacabka horta guud ahaan hal baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay shacab yahow, dowladdu horta waa shacabka. Dowlad caalamkan aan joogno, dowladii waxay mataqaanaa ku faanto ee ay ku taagan tahay waa shacabkeeda weeyaan. Marka waxaan leeyahay shacabow, maadaama aad tihiin rukunadii dowladdu ay ku taagnayd, maadaama aad tihiin mataqaanaa biyihii ay dowladdu ku socotay, yani dowladda waxaan naqaanaa badda doomihi maraakiibta kuma socdaan, biyihii ku socdaan. Systemka dawliga maanta ka jira dalka iyo kan ka jira deegaankeenna ee xisbiga Barwaaqo uu hogaaminayo waxa uu ku socdaa horta waa shacabka weeyaan, shacabka ku taagan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka guud ahaanba, shacabo, maanta waad aragtaan isbeddelka ka dhacay dalka, waan aragnaa deegaankeenna siduu shalay ahaan jiray iyo siduu maanta yahay.
Waxaynu arkaynaa oo maanta mataqaanaa aynu sheega ku jirin in Jijiga ay isbedeshay, in deegaanka iyo guud ahaanba dalka, markaan dalka Etoobiya eegno, inaan ku leenahay maanta Etoobiya, inaan ku leenahay mataqaanaa, yani inaan ku leenahay boosaskii u sarreeyey inaan ku leenahay, oo maanta aan leenahay mataqaanaa xubinka ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka mataqaanaa looga arriminayo oo mudane Aadan Faaraxa, inaynu leenahay mataqaanaa madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, in aynu inuu Aadan Faarax maanta yahay lehna mataqaanaa awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, in maanta tiro dhowr wasiir aan leenahay, in wasiir ku-xigeeno federaalka aan leenahay, yacni in meeqaamkii aan ku lahayn dowladda federaalka maanta inuu meel sare uu taagan yahay waan aragnaa. Taana Ilaahay ayaana siiyey oo mataqaanaa inagu sugay inaan mataqaanaa xubnaha federaalka aynu ku yeelano boosas noocaasa. Taas marka waxay u baahan tahay in lasii adkeeyo u baahan tahay. Isbeddel ka jira Jijiga waxa u baahan yahay in lasii hormariyo u baahan yahay, yani in dib loo noqdo oo xagga shalay mataqaanaa lagu noqdo waxaa 100% ka fiican in hore loo socdo ka fiican. Marka shacabka waxaan dhihi lahaa, shacab yahow, maanta mataqaanaa xisbigeennu waxa uu inooga baahan yahay inaan toddobada xubnood aynu soo saarano si shaki la'aan ah oo cad aan usoo saarano. Waxaan leeyahay markaa subaxa Axadda hadduu Ilahayna gaarsiiyo, ay ka dhiman tahay muddo 4 maalmood ah, intaynu subax hore baxno inaynu qoys to qoys si buuxda aynu u dooranno ayaan leeyahay. Maanta shaksi dee wax kusoo kordhinaya, shaksi iyo giliyo madax bannaan iyo xisbi mucaaradaba waxay kusoo kordhinaya ma jiro. Mataqaanaa xisbigeena ay kusoo kordhinaya ma jiro, nidaamkeena dawliga waxay kusoo kordhinaya ma jiro. Horumarkaa Jijiga ka socda inay yani carqabad ku noqdaan mooyaane, yani xubinkan hadda u sharaxan xisbi mucaarada waxa uu u taagnaanayaa waa xisbigii mucaaradka ah. Xisbigan yagiliga, xubinkan u taagan yagiliga ee shaksiga u taagan, waxa u taagnaanaya waa qabiilkii reerkiisa, ila reer buu leeyahay soo saara, kan kalena xisbi buu leeyahay soo saara. Laakiin xubnaha xisbiga Barwaaqo waxay aaminsan yihiin ay kalsooni buuxda ku qabaan waa shacabkooda, cidda soo saaraysa waa shacabkooda, waa xubno xisbi oo aragti mida leh. Maanta yani waxaa farxad weyna xubin xisbi mataqaana xisbiga Barwaaqo leh reerka iyagoo i kaca isoo saara ma jirto. Xubin kasta waxa uu leeyahay waxaan ka codsanaya shacabkayga anigoo matalaya xisbiga Barwaaqo in lay soo saaro, maadaama oon mataqaana dadaalada socda iyo isbedelka horumarineed ee ka socda deegaankeena maadaama si xoojin doono, halay soo saaro ayuu leeyahay, oo cod mataqaana shacabka ayuu cod si guud uga raadinaya. Marka waxaan leeyahay guud ahaanba shacabka caasimadda Jijiga, war hangudano waajibaadkeena dastuuriga, codkeenna gacanteena midigteena mataqaanaa yaynaan mataqaanaa gadaal mataqaana marinin, ee horay saan u soconno, gacanteena midigta haanu dooranno amboolka aan dooranno oo mataqaana horaan u soconnaan leeyahay. Guud ahaan xubnahan waxaan soo jeedinayaa xisbiga Barwaaqo matalaye toddobada xubnoodana waxaan leeyahay annagu waanu ku faraxsannahay, kalsooni buuxdaan ku qabnaa haddaan nahay shacabka caasimadda iyo xubnaha unugaasaasiyada heer deegaan inaad soo baxaysaan, kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Saaxiibadiin insha Allah waad la midoobeysaan, xubnihii xisbiga ee mataqaanaa ladiga carqabadeeyey kamid ahaanshihiina ayaad si buuxda kursigiina farsan doontaan. Wax mataqaanaa shakiya iyuusan idigu jirin, sida isku duuban ee wadajirka ah ee midnimada ah aad codka nooga raadiseen ayaan idiin siin doonaa. Sidaa wadajirka kalsoonida aad u qabtaan sidaa kusii wada, oo wax mataqaanaa maanta xubin xisbiga Barwaaqo oo reer gaara soo saari kara ma jiro, shaksi gaara soo saari kara ma jiro, qabiil gaara soo saari kara ma jiro. Dhammaan xubnaha musharaxiinta xisbiga Barwaaqo waxaa soo saaraya waxa weeyaan shacabka caasimadda oo mataqaanaa 100% aan ku qabnaa kalsooni inay 200% xitaa waan dhihi karnaa jimirtii 200% in loo codayn doono ayaan aaminsannahay insha Allah. Waxaan leeyahay mataqaanaa deegaankeena horaa la soconaya, marka waan dadaalna insha Allah haddii la.
Kaas wuxuu ahaa Farxaan Cabdiraxmaan oo kamid ah aqoonyahanka deegaanka kana mid a shaqaalaha dowladda, oo aan ka wareysanay doorashada maamulka magaalada Jigjiga ka qabsoomi doonta maalmaha fooda nagu soo haya.